Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waaniga idin waa idiin soo laabanayaa. Warar badan aan soo aruurshay. Qaraxa wixii loola dan lahaa iyo ujeedkii laga lahaa ayaan kula soo laabtay. Ilaahay ha u naxariisto intuu ku dhimatay. Xabaddu ilaa hadda hoteelka way ka socotaa, welina way dhacaysaa sida xaqiiqdii la ii sheegay oo hadda weli la ii sheegayo, laakiin ujeedkii qaraxa hoteelka lagu soo weeraray aan soo xaqiijiyey iyo sababtii ka dambeysay. Waxaan kaloon idiin xaqiijinayaa ninkaan la yidhaahdo Cabdirasaaq Teero oo Nabad iyo Nolol wax usoo qora, oo ragga Nabad iyo Nolol wax usoo qora ah, inuu og yahay dadka wax qarxinaya. Caawa markhaati aan ogaaday, caawa aan taas xaqiiqsaday. Waxaana ku ogaaday daqiiqad, second, qof walba markay ku dhacaan waa loo soo sheegayaa. Ninkaan Cabdirasaaq Teero second, one minute aa loo soo sheegayaa oo laleeyahay hawshaasna waa dhacday, ku darso qoraalka, kusoo dar. Waa wuxuuna joogaa waddankiina ma joogo. Second xataa one minute ma dhamma markii meeshaas ka dhacda arrintu. Cabdirasaaq Teero waa ogyahay. Waxaan ogsoonahay oo xaqiiqa inuu helayo dhuumo halkaas u jooga oo gumaadka wada inuu helayaan xaqiiqsanahay. Cabdirasaaq Teero waxaan caawa xaqiiqsaday inuu connection ka haysto, uu og yahay say wax u dhacayaan, oo nimanka connectionka wada asagana warka soo siinayaan xaqiiqsada. Cabdirasaaq Teero ninkaan la yidhaha Xidigle waa fiicanaha. Maxo kaloo dheeriya ay siinaysaa haddana? Haye, waa nin kale oo xog ii wada. Waxaan xaqiiqsaday intaana warka idiin gelin, wuxuu soo qoray taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir aa dhaawac aha la sheegayaa, uu yidhi. Fiiriya uu soo qora taliyaha nabad sugidda. Anaa faahfaahin saxan ka siinaya iyo say maaragtay wax u jiraan oo xaqiiqdaana idin siinaya. Haddeeraana taleefonka ka soo dhigay rag asaga la socda. Taliyaha nabad sugiddana wuu nabad qabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxayse u qorinoo ku dhici maayaan. Waa taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir ee NISA. Wuxuu soo qoray taliyihii nabad sugidda dhaawac culus inuu yahay ayaa isoo gaartay. Been idiin sheegi maayo, xaqiiqaan idiin sheegayaa. Cabdirasaaq Teero wuxuu ka warqabaa meesha connectionka ka jira Nabad iyo Nolol. Ninka wax u qorana weeye, nin kale hadda waxuma qoro. Caliyare caaway waa markii ugu fiicnaa. Caliyare wuxuu yidhi yaa lagu digan dhiigga magaalada Muqdisho ka daadanaya, hana la joojiyo, libin siyaasadeedna yaa lagu raadin. Caliyare horta waan ogsoonahay inuusan nimankan arrimahooda hoose aan loo sheegin, laakiin Cabdirasaaq Teero, he know everything, waana loo sheegayaa warka. Waxba yaan inku daalin. Hoteelka sababta loo qarxiyaan kugu socdaa. Hotel Xayaat weeye. Hotel Africa gurmadkii imaanayey aa loogu talagala, micnaha in lagu qarxiyo wixii gurmad hoo yimaadaa loogu talagala, laakiin hoteelka loo socday Hotel Xayaat oo ahaa. Yaa ku jira Hotel Xayaat? Marka waan kuu sheegayaa, xaqiiqdan kuu sheegaya, laakiin waxaan la yaaba oo madaxu ila weynaada ninkaan la yidhaha Cabdirasaaq Teero informationka waxa siinaya suu ku ogaanaya. Waxaa laga soo siinayaa raggii wax u soo qori jiraa soo siinaya oo connectionkan wax qaraxaan iyo wax ka ogaa soo siinaya, wax kale maaha. Wuxuu soo qoray Cabdirasaaq Teero taliyaha gobolka Banaadir waa dhaawac. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdaa idiin sheegaya. Taliyaha gobolka Banaadir hoteelka Xayaat la yidhaha ruuxiisuu shir ku lahaa oo ku jira oo lagu casuumay. Been idiin sheegi maayo caawa, runtaa idiin sheegaya. Waxbana ma qabo, waxbanana ma gaarin. Runta anaa idiin xaqiijinaya. Hoteelka ruuxiisaa lagu casuumay. Ninka loo socday oo in lagu dilo meesha lagu qarajiil rabanayo taliyaha ciidanka NISuu ahaa. Waxbana ma qabo, wuu caafimaad qabaa, haddana wuu ka baxa meeshii, kumana jiro. Ciidan awood leh oo awood lahu watay ayakiina maaragtay ay usoo geli waayeen nimankii. Hoteelkay galeen oo ka dagaalamayaanna waa Hotel Africa. Hoteelkaas raggii soo aaday oo qaraxa sameeyena waa lagu hor cuno kulligood. Mas-uul waa garta. Caawa maqribkii soo ka hor kuma jirin miya? Kax shiiqaalad xaggeeda ka soo galeen. Yaa soo geliyay marka?
Ma taqaanaa ninkan oo checkpointiyada qaabilsan oo la yidhaahdo, oo hadda la ii qoray magaciisoo la yidhaahdo, ii kaadi aan kuu soo saara, ii kaadi, maya, anaa kuu soo saaray, maya, maahan, maahan, haddaa la ii qora ninka checkpointiyada qaadsan, Mahad Korow Baadicaddaa. Ninkaas waa taliye oo soo maahan checkpointiyada qaabilsan oo taliyaha qaybta weli caddana ah, asaguma ku dhaawacma? Yaa kaloo marka dhaawaca oo ogta? Kaas wax dhaaxaa ma gaarin, anaa la hadlay taliyaha gobolka Banaadir. Wax oo xagatin waayo gaaray iyo garaafo kusoo dhacday iyo wax oo yar oo dhagax faniinaha ku yimid ee xabad iyo fir midna maahan. Codkaaga ma furi karaa? Live-an ku jiraa. Maya, waxaan ku weydiiye, codkaaga ma furi karaa? Live-an ku jiraa. Okay, ma furayo, waa kaa ballan qaada. Soco marka, waayahe, haye, waaye, haye. Nin askari oo ahaa oo ciidamada Soomaaliyeed ka mid a, aniguna askarta magacooda ma sheego, xaaraana iga tahay, ninkuu raba ha ahaado, wuxuu igu yiri baabuur la gelbinayo oo aan la baarin ayaa toos loo soo marsiiyo oo kasoo gashuu yiri, ii sheeg meeshaan la yidhaahdo Madiina, waxaana gelbinayuu yiri niman booliisa aa gelbinayuu yiri. Been kuu sheegi maayo, Ilaahayna waa igu ogiya, asaga afkiisa ku yiri. Hadda markaa ma furi karaa codkaaga? Live inaan ku jira muuse ogeyn, orada isku taabta, markaa ka baxdaan kuu sheegaya faahfaahintuu yiri. Orada isku taabta. Live-ka ma jecla nimanka askarta, codkoodana ma jecla, aniguna ma jecla codkooda halkaan inaan soo dhiga xaqiiqda markaan kuu sheego. Calaa kulli xaal, connection xiran inuu ahaa, taliyahana loogu dan lahaa, anaa hadda kuu xaqiijinaya. Hor taliyihii Ilaahay baa mahad iskale, taliyo waxba ma gaarin. Dhagax yar oo derbi kasoo faniinan oo hoteelka ah aa meeshaan gacantaa ka xagtaa la yiri, wax kale ma qabo. Anaa hadda soo xaqiijiyey. Muxudiin gobolka Banaadir naynastiisiyaa ilaaboo laqay. Ninkii reeshadoor waa caafimaad qaba, wuxuu qaba male. Wiil askari oo asaga la socdana garaafo yaroo saasoo kale ha gaartay, wax ay qabaanna male, isla markiina meesha way ka baxeen. Laakiin ninka loo socday oo hoteelkaba loo qarxiyey inuu asaga ahaayaa la ii sheega caawa. Ciidankan la gelbinayo oo la wadana asagaa maaragtay meesha la rabay in lagu qaarajiyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu ugu talagala ka badan kuma dhacaan. Magaalada Muqdishona nin kastoo ciilqabaa oo caloosha ka jiran inuu joogo waan ogsoonaha in dadkan Hawiyana xabadda hadday 1000 ka dhimato, 3 maalmood kabacdi inay ilaabaan aan anugu ogahay. Qof walbana wuu ogaado, wuu fahmay. 3 maalmood kabacdi inay ilaabaan aa qof walba fahansan yahay magaalada Muqdisho dadka Hawiyoo jooga. Laakiin waxaa laga dhisi yaqaanaa 30 biyaano oo dabaq ah aa laga dhisi yaqaanaa, baabuur badan oo shaqaysa iyo hanti badanna waa laga samaysan yaqaanaa, waana laisku soo gudbin yaqaanaa iyadoo la isxasdayo qaraxyada iyo miinooyinka. Ninka ugu muhiimsanna waa iyakaa iska dila. Haddayse iyagu connectionka wax ka hayn, maysa ku dhinteen. Waxaan ogsoonahay berri subax in loo ballansanaa, baarlamaankana la isugu yeeray, maxaa Cabdulaahi Farmaajo in la dhaarinayo aan ogsoonaa, ilaa maantana baraha bulshada lagu soo qorayay si loo iloobo socodkaas magaalada Muqdisho uu ku dhex marayo madaxweynihii hore maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waa inay dhimataa 400 ama 100 qof oo ku dhowaad ugu yaraan, sida la qiyaaso laisku celceliyo, 100 qof waa inay dhimataa. Markay dhimatana, ayadoo dadkii tacsiyadoodii laisku walaacsan yahay, hawshiisa waa inay soo dhammaataa, gurigiisina uu kusoo laabtaa. Hawsha runtaa idiin sheegaya, xaqiiqdaa idiin sheegaya, daacaddaan idiin sheegaya. Waxaa weeye marka, saaxib jaalle, ninkii Cabdulqaadir Teera ahaa, Cabdirasaaq Teera ahaa, waxaan caawa xaqiijiyey inuu ama Al-Shabaab connecting la leeyahay. Daqiiqad second oo ku sheega taliyaha inuu maaragta wax soo gaareen, waa run, gacanaa wax ka soo gaareen oo wax ka xagteenaa la yiri, laakiin dhaawac maaha ninku, isbitaal lama aadin. Yaas halkee laga siiya Cabdirasaaq connectionkan? Waxaa laga siinayaa ama groupkii uu wax u soo qori jiraa siinaya.
Ama toos ah asaga loola xiriir nimanka, waxaa la xiriir maadaama annaka wax noo soo qortid. Waa ogaada caawa, taas waa xaqiijiyey Cabdirasaaq Teero inuu connection la leeyahay caawa nimanka nabadiidka iyo nimanka ku shaqaynaya. Caawa waa xaqiiqsadaanay. Cali Aadan Muumin aa ugu dheerayn jiray dadka warka soo hela, deg deg soo qori jiray, deg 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 ninka lagu bartay oo Cali Aadan Muumin la yidhaahdo, caawa Cabdirasaaq Teeraa ka dheereeyey. Cali Aadan Muumin wuxuu soo helaa xogaha kaloo normaalkaahu soo helaa, laakiin ma soo helo connectionka Shabaab. Runtaan idiin sheegayaa dee. Caawa Cali Aadan Muumin wuxuu soo helaa waxyaalaha generaalka u dhaco waddanka o dhan ka dhaca, laakiin ma soo helin caawa Cali Aadan Muumin xogtuu soo helay ninkaan la yidhahda Cabdirasaaq Teero. Xogtuu caawa soo helay Cali Aadan Muumin isagoo la aamusanoo ninkaan soo gudbiyey. Waa isku fiirinaya labadooda. Cali Aadan Muumina wuxuu dambeeyey 15 daqiiqo. Waa isku fiirinaya caawa dhan. Marka waxaan ogaaday mission impossible inuu yahay missionkan, wax la isla og yahay oo nimankii iyo rag kale ay isku xiran yihiin oo magaalada Muqdisho wax loogu talagalay. Halka ninoo wax usoo qoro nabadii nololna waa ninkan. Yaa kaloo wax usoo qoran? Halkaa ninaa wax usoo qoran. Muxuudiinna waa nabad qabaa, wuxuu qabana male. Taliyihii ninkaan la yidhaha, taliyihii isheeg gobolka Banaadir ee NISA, wuu nabad qabaa, wax uu qabo garaafaana ma jirto. Garaafa yar oo dhagax soo faniinaa gaaray. Waxaa ku dhaawacmay taliyihii checkpointiyada, waa Korowa la yidhaahdaa, Mahad Korow, oo weligow caddana taliyaha ka ahaa oo checkpointiyada qaabilsanaa aa ku dhaawacmay. Laakiin asalkiisa hore waxaaba la igu sheegaba inuu yaryarka ka soo gala isaga ruuxiisa, nimanka yaryarka ahaa oo afka duubnaa inuu kasoo galay waa dhici kartaa. Nimankuna Madiinay kasoo galeena la leeyahay halkaas. Dowladdii hore oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo raggii u shaqayn jiray connection badanay lahaayeen. Kuma dambaabayo anigu ninkan dhaawaca oo dhihi maayo caawa isagaa waxaan ka dambeeyay, laakiin markii la ii sheegaya inuu yaryarka kasoo galaa la ii sheega. Hadday beentahay, ninkii beentaas ninkii sheegay isagii Ilaahay ku xisaabtamayo. Waxaan usoo galay oo xaqiijinayaa taliye Muxuudiin inuusan wax qabin. Guddoomiyaha waa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxba ma qabo. Anaa soo xaqiijiyey ninkii la socday taliya. Anigu lama hadlo, xiriirna mali, laakiin ninkii la socday ayay xaqiijiyey inuusan waxba qabin. Ilaaha mahaddaas iskale. Laakiin ninkii loo socday oo hoteelka sababta loo qarxiyey oo afartan baabuur oo qaraxa loo dhigay asagay ahayd ujeedka. Uma ka badbaada nin ciidan wato oo ciidan tiro badan wato oo nisoo dhan wata. Micnaha suurtagal maaha sida lagu heli kara in la helo, waa caqligal maaha ilaa ay nimankaas la mariyo maahane. Inta gudaha kula jirta keliyaa ku filnaan karta, xataa inta bannaanka haddii lasoo cuno aa ku filnaan karta. Mishinkaas waa dhicisoobay. Hoteelka cidda iskale anigu qabiilkooda ma raba inaan sii sheego, laakiin hoteelka ruuxiisa shakiyaa iga galay aniga, maadaama uu taliyuhu ku casuunaa hoteelka, hoteelkii iyo connectionkii iyo wixii iyo taliyihii iyo baabuurtaana lasoo gelbiyey, toosna ay meesha usoo gashay. Shaki badanaa ay galay hoteelka ruuxiisa. Ma dhihi kara dembi mission watay iyo taliyaha la mishimaayay, laakiin mission isku xiran oo connectina oo baabuurtan isla galabta Muqdisho lasoo geliyay ahayd. Wayna badan tahay le baabuurta. Afaraa isqarxisay, laakiin baabuurta lix toddobay gaaraysaa haliya. Intii kale dabcan meelahay ku jirtaa, meel kalena u socotaa. Dabcan waa in Muqdisho la iska ilaaliyaa, ragaana wata. Waxaan xasuustaa Fahad Yaasiin markuu tagaayo magaalada Beledweyne ina qarax ka horreeyaan xasuustaa, laakiin melihi Fahad Yaasiin ka dambeeya anigu dhihi maayo, ceeb caleh. Laakiin waxaan xasuustaa maalintuu tagaayay in Beledweyne dad ku dhinteen. Waxaan xasuustaa n meeshaan la yidhaahdo hadda markii doorashada laisku qabsanaya, maxaa Xuseen Rooble uu doorashada uu hogaaminayay, meeshaan la Villa Hargeysa horteeda baarlamaankii sharci dejinta ahaayoo Soomaaliyadu ugu weynaa in hoobiye lagu garaacaan xasuustaa. In lala eegtaan xasuustaa baabuurka ina Cabdishakuur jug ay ku dhacday oo bullet proofka xabadu karin in lala eegtaan xasuustaa. Hoobiyahaas marka ma la soo qaban miya? Raggii waa joogaan de, waa ku soo celiyey, maalin kastaan ku soo celiyaa. Inta raggaas joogaan dowladda Xasan Sheekh waa curyaan lugahana u laaban. Macnaha aniga waxaa loo maleeyaa inaan dowladda aan kasoo horjeedaa loo maleeyaa, inaan dowladda necbaha loo maleeyaa. Anuu dowladda taageeraan u ah. Xasan Sheekhna kama leexanayo, nolosheyda ka leexan maayo. Waxaan uga leexanaynaa kuu sheegaa.
Xasan Sheekh waxaan uga leexanayn, af libaaxu naga soo celshay, af libaaxu naga soo celshay Xasan Sheekh Maxamuud, af dhurwaayu naga soo celshay. Haddaan nahay Hawiye, annakoo baaba'nay oo isha nagu taalla ayaabaysid oo naga badbaadshay. Sifaan uga leexda aniga meesha kuma aqaano. Aniga hantina ma rabin, adduunyana ma rabin, keliya waxaan u baahnaa dadka Muqdisho oo bad qabaan rabe aniga, ku nool oo nabad qabaan rabe aniga keliya. Intaas keliya ujeedkaygu ah. Xasan Sheekh Maxamuudna sifadaasaan ku taageersana. Haddaa rabta qabyaalad waaye dhe, haddaa rabta anaaba shafka kuu garaacdaba, dadkaygaan aan kaa daba keenaya adoo ka horreeya, waa ka horreysaa, waa kaa daba keenaya weligaaba. Waxaan kuu xaqiijinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana isagaa og, in maxaa Cabdullaahi Farmaajo berri xildhibaannimadii loo dhaaranaya baarlamaanka laisugu yeeray, haddana intaasoo qaraxay dhaceen, sifo ka dambaysana aana fahmi karin. Aad iyo aad wixii waroo soo kordha caawa waa no lifeka, waan idin salaamayaa.